Sirtiisa ahaa ma kugu adag tahay? Ma ku bedela?
Raadinaya, sug, inaa raaraadiyo waayo. Ku celi, mar kale ku celi.
Maadaama ay shirkadda Mabsa barnaamijkan maalgelinayso, waxaad sheegtaa Mabsa maxay tahay, maxayse qabataa?
Aqoon uma leh.
Waxaa ila jira Mukhtaar Maxamed Cali. Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijkan oo ay maalgelinayso shirkadda Mobsa Group Agency Limited. Su'aalo, saddex su'aal baan ku wadaa, haddii aad ka jawaabto hadiyaddan baan ku siinaya. Maadaama ay shirkadda Mobsa barnaamijkan maalgelinayso, waxaad sheegtaa Mobsa maxay tahay, maxayse qabataa?
Aqoon uma leh.
Waa tahay, weligaa ma maqlin?
Weligay ma maqlin.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa inaad research badan kasoo samayn doonto. Haddii aad ku guulaysato labada kale, waad helaysaa hadiyadaada. Su-aasha maadiga diiniga ayaan ka hormarayaa, cafwan. Waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisu ay 70,000 oo malag ay soo degtay.
Waa Sacad bin Mucaad oo ah.
Waa tahay, su-aasha kale ee maadiga ah, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha dhexdhexaadka ah.
Qaramada Midoobay waan ula jeedaa 1400 iyo 1945-tii.
Waa tahay, ha maadan ku guulaysanin. Hal su-aal ayaad ka jawaabtay, balse iskudaygaaga aad buu u wanaagsan yahay. Dadkii kaa horreeyey wax su-aalihii ka jawaabay ma jirto. Waa ku bogaadinaya, aad baad u mahadsantahay. Baa ila taagan oo jecel inuu barnaamijka igala qayb qaato. Saddex su'aal baan u wadaa, hadduu ka jawaabo hadiyadiisa ayaan siinaya. Shirkadda Mobsa Group ayaa maalgelinaysa barnaamijkan, ayada ayaana ku horumaraya. Su-aasha ugu horeysa, ma taqaanaa shirkadda Mobsa Group Agency Limited, maxayse qabataa?
Waxay qabataa dhulay iibisaa, gurye dhistaa, dhallinyaradan ciyaaray u qabataa.
Waa tahay, xafiiskooda meel uu ku yaalla ma garan kartaa?
Xafiiskooda wuxuu ku yaalaa Jarabalaasuu ku yaalaba.
Waa tahay, su-aashaadu waxa ay tahay, sanadkee ayaa la bilaabay bixinta abaalmarinta Nobel Peace Prize?
1901-dii.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa magaca rasmiga ah Abubakar oo Sadiiq.
Cabdulaahi binu Qaxaaf.
Ma hubta?
Waa huwa.
Haye, hadiyadaad ku guulaysatay shirkadda hadiyaddan kaaga wadaa, maxaad leedahay shirkadda?
Shirkadda waxaa leeyahay waa mahadsan yihiin, arrintana aad sii wadaan insha Allah.
Ila taagan Mooyare ayaa ila taagan oo jecel inuu barnaamijka igala qayb qaato. Su'aalihiisa waa saddex su'aalood, sida caadada ahaydba kambaniga barnaamijka maalgelinaya iyo weliba mid diini iyo maadi ah. Soo dhawow, waxaan kugu hormarayaa su-aasha xaqa barnaamijkan cidda iskale ee Mobsa Group. Ma taqaanaa Mobsa Group, maxayse qabataa?
Mobsa Group waa aqaanaa, dhulay iibisaa.
Waa tahay, xagee ka iibisaa?
Kenya.
Waa tahay, shirkadda barnaamijyaha waxay qabataa dadka lagu caawiyo, barnaamijyada qabato maxaad ka taqaanaa?
Maxay qabataa? Liigay qabataa, dhalinyarada ay u qabataa, waxyaabo badan ay samaysaa.
Waa tahay, xagee kusoo qabatay liigagaasi?
Gaarisa, Mandera, meeshaan kale magaceeda igu wareegayo.
Waa tahay, haye, xafiiskooda meesha ku yaalla ma qiyaasi kartaa?
12 Street.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta waxay tahay maadiga diiniga, cafwan, waxaad sheegtaa saxaabigii rasuulka sirtiisa ahaa.
Ku celi, ku celi.
Saxaabigii rasuulka sirtiisa ahaa. Ma kugu adag tahay? Ma ku bedela?
Raadinaya, sug, inaa raaraadiyo waayo. Ku celi, mar kale ku celi.
Waa tahay, tookadan baa kugu celinaya, tookada saddexaad kuguma celinayo. Haddii aad heli weyso waa kasii soconaynaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii rasuulka sirtiisa ahaa.
Abu Xudayfa.
Waa tahay, ma hubtaa?
100%.
Maslada waad ku guulaysan doontaa barnaamijka?
Weligay barnaamij ah ka qayb qaato oo ku guulaysan mala arkin.
Waa tahay, inay bootata in kalean ogaan doonaa, balse su-aasha ugu dambeysa ee maadiga ah waxa ay tahay xilliguu dhacay afduubkii ugu horreeyey.
Yah?
Xilliguu dhacay afduubkii ugu horreeyey, afduubkii diyaaradeed ee ugu horreeyey, cafwan.
Afduuba?
Haa, oo diyaaradeed ah.
Diyaarad maa la afduubana?
Haa.
1931.
Waa tahay, ha ma hubtaa?
Mubtaa, waxaa sheegay weligay ma kalaaban.
Waa tahay, ha aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka si toosaad ugu guulaysatay, hadiyadaadina waa tanaa, waa ku wadaa, iga guddoon.
Hal codsiyaa wataa.
Haye, shirkadda maxaa leedahay?
Shirkadda hal codsiyaa weydiisanaa, anaga tiimaan ahnay, garoon inay noo qabato isdii dhexdiisa, garoon oo hal habeen, wiiga hal habeen, okay waa.
Waa tahay, wiigeed jeceshiin?
Wiiga hal habeen okay waaye, wiig le bis hal habeen oo Axad ama Isniin ama Talaado lagala baxno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kooxdaada soo diyaarso, waan arki doonaa insha Allah codsigaasina. Waxay la taagan Cabdinuur, gunti gunaanadkiiba maraya. Saad arkaysaan, hal baqshad baa gacanteeda ku jirta. Waxaana jeclaan lahaa inaan siiyo Cabdinuur haddii uu ku guulaysto. Su'aalo dhowr ah ayaan u wadaa. Su'aalihiisu waa laba maadi ah iyo weliba shirkadda barnaamijka maalgelinaysa ee Mabsa Group. Mabsa Group ayaa barnaamijkan xaqa u leh. Ma taqaanaa maxayse qabataa?
Mabsa Group waxay gadgadaa dhulka iyo waxyaalaha qaarkood, dadkan way caawisaa.
Waa tahay, waxyaabaha ay qabato maxaa ka mid ah?
Oo dhulka gadgadaa.
Haye, su-aasha waxay tahay xigta: waxaad sheegtaa magaalo ku taalo laba qaaradood dhexdooda.
Istanbul.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Haye, su-aashaada kale xigta waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay wakaaladda warbaahinta ee Reuters.
1851.
Waa tahay, ma hubtaa?
Aad iyo aad, 100%.
Waa tahay, adiga qofka ugu dambeeya ku guulaysta noqday. Aad baad u mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhawow, shirkadda maxaad leedahay?
Waa mahadsantii shirkadda, waana dhawaay, sharafi karaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii si qurux badan buu nooga soo dhammaaday. Xaafadda jaamkaana ku qabanay, dhalinyarada aad bay noo soo dhaweeyeen. Aad baad u mahadsan tahay. Soo sheega meesha xigta ee lagu qabanayo barnaamijkan tookada xigta. Xagga commentiga ayaa laydinka waynin, share gareeya barnaamijkanna, waad ku guulaysan kartaan. Laba su'aal oo ka mid ah saddexda su'aal haddaad hesho, waad ku guulaysan kartaa waxa baqshadaa ku jira. Haye, nala socda.